Bismillah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta saddex qodob oo xasaasi ah si dhab ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si guud aan ugu sheegaya dalkeenna waxyaabaha ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ummadda Soomaaliyeed god dab ah ku riday, isla markaasna isagoo ugu talagalay inay burbur dagaaleed gudaha dalka uu ka bilowday, ummadda Soomaaliyeedna ay arkayso. Koonfur Galbeed waad aragtaan, waxaa isku dagaalaya waa Gaaljecel iyo Raxaweyn. Taana waxaa sabab u ah Damal Jadiid. Marka xiga inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku talagalay burbur daleed, isagoo u yeertay dowladda Masar, islamarkaasna Masar iyo annagana deris aana ahayn. Ilaahay noo gartay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya inaan deris nahay, shacabka Soomaaliyeedna ay og yihiin. Annagana maana dooran, Ilaahay wuxuu dooray ay tahay. Islamarkaana webiga Niil dartiisa in uu usoo dhaqaajinayo dowladda Masar ciidamada uu keenayo ee hubka diyaaradaha Muqdisho ka dejinaya, isagoo doonaya in Masar uu ku caburiyo qabiilkiisa isaga uu ka dhashay ee beesha Hawiye ah. Waayo, haddii gudaha ay soo galaan beesha Hawiye, dhibaato badan ayay kala kulmayaan Masar. Waxyaabo badan uu ugu talagalay siyaasad inuu kursigu ku fadhiyo si uu u caburiyo beesha Maruursade, si uu u caburiyo beesha Habargidir, si uu u caburiyo beesha Abgaal isaga uu ka dhashay, khaasatan beesha Harti Abgaal ayuu ciidamada Masar u keenay. Laakiin dhibaatada imaan doonta muusan ka fikirin. Dowladda Etoobiya halganay dalkeena u gashay, ciidamada ATMIS ayay ka mid tahay. Dalka deegaanadoo dhan, Hirshabeelle way fadhidaa, Galmudug way fadhidaa, Koonfur Galbeed way fadhidaa, Jubbaland way fadhidaa. Marka danta uu Masar u keenay labadaa dowladood, meeshii lagu maroodi ee ku dagaalamaan cooskaa ku dhamaada, shacabka Soomaaliyeed ayuu burburka soo gaaraya. Ujeedada Xasan uu leeyahay waa ciidamada Masar inuu ku cabiriyo isla beeshii uu ka dhashay Hawiye. Isaga ma tegi karo Jowhar, ma tegi karo Beledweyne, ma tegi karo Galmudug, meelo qaarkood aan xor u ahayn. Mandateka iyo mudaxileedka uu ka dhammaaday Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, mandateka uu ka dhammaaday Qoorqoor, mandateka uu ka dhammaaday Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, mandateka uu ka dhammaaday dictatori Axmed Maxamed Islaan oo dowladnimo iyo waddanka horumarkiisa aanan ka shaqaynin. Dhammaan maamul goboleedyadaas waa down, madaxweyneyaalkooda xil gacanta kuma hayaan, waa dad shacab ah maanta iyo dhammaan baarlamaanadooda oo masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantooda ugu jirin, deegaanadooda aan xor u ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dhaho doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya, meel uu ka qabta malaha. Kaaraan kama qaban karo, Madiina, Wadajir, Holwadaag, degmada Hodan, Yaaqshiid, Shangaani, Xamar Weyne, intaba kama qaban karo. Wiilasha nooga dhammaanaya ummadda Soomaaliyeed way arki karaan. Qof iyo cod meel uu ka qaban karo oo xor u ah maaha, isagoo ka masiirsan hero, the best president Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha qarniga ummadda Soomaaliyeed u soo baxay oo 1800 kilomitr, laba dekedood iyo shan airport gacanta ku haya, horumar dhab aana u fuliyey, shacabkiisana ay yihiin shacab dowladnimada u bisil. Shacabka Xamar dowladnimada uma bisla. Dhibaatada ka taaganna waad aragtaan, mootaaleyda, bajaajleyda qaylinaysa, dadka guryaha uu ka dhacaya. Xasan Sheekh baaba daleed sii aaday, haddana laba dowladood inay dalkeena gudihiisa ku hardamaan u saxiixay inuu dalka sii baabi'inayo. Baarlamaankii oo noqday ciyaal weero, dhammaan wiilal iyo gabdho isu jawaabaya, waxay meesha ku hayaana jirin, sharci dejinna uma aha ummadda Soomaaliyeed. Xasan oo ku koobmay caasimadda Muqdisho, islamarkaana ugu talagalay beesha Harti Abgaal iyo beesha Habargedir iyo beesha Murursade inuu ku caburiyo ciidamada Masar si kursigu uu fadhiyo. Waayo, waxay dhihi doonaan uu og yahay in mudaxileedkiisa sanad iyo 7 bilood ka hartay, markay u harto hal sano u harto, inay dhihi doonaan badbaado qaran ayuu og yahay, kana guulaysanayaan. Awoodda iyo dadnimada iyo dalkana ay yaqaanin ayuu rabaa isla beelihiisa inuu ku caburiyo, isla markaasna jeebka shacabka inay baartaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya, moobalada inay dhahaan waxaan saddexdii dollar 25 kaa goysa, xamaaliga iyo maskiinka gaarigacanka wata aanan u suurtagelayn canshuuraha ay miisaaniyadda ay shacabka saarayaan. Waxay noqdeen dad dowladnimo u adeegaya inaysan noqon, waxay noqdeen dad mooryaan ah jeebka shacabka u socda. Dadkii mas-uuliyiinta sheeganaya ee dowladda dhexe, baarlamaan hadduu yahay, aqal sare, aqal hoose hadday yihiin, kabinetka golaha wasiirada, Dhammaan waa dad shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbaya, dowladnimana aan ka jirin, 100 kilomitirna aanan xukumin. Caalamkana uu ogyahay, caalamkao dhanna wuxuu raacay Puntland oo nabad iyo xasilooni ka jirto, horumar dhab ah samaysay. Waxaan hadda arkayaa dagaallo ba'an inay ka bilowdeen meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Aan ognahay beesha SSC Khaatumo inay si toosa u qabsan doonto, insha Allah, kuna guulaysanayaan iyagoo u dagaalamaya calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi doonaan. Aan ugu hambalyeynayo hogaamiyaha, madaxweynaha Khaatumo State, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiya, oo gacanta ku dhigi doona beryaha soo socda gebi ahaanba, nabadna ku soo oogi doona Ceerigaabo, si dhab ahna gacanta ugu qaban doona, insha Allah. Muuse Bixi wuxuu iloobay 25-kii wixii ka gaaray, dhibaatadii ku dhacday uu og yahay. Maantana uu dagaalo oo Ceerigaabo ka abuuray. Waxaan ognahay mid labaad oo taariikh cusub inay ku dhici doonto, gacantiisana ay ka bixi doonto, gacanta Khaatumo Statena ay geli doonto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, horumarka dalka inaan ka shaqayno, wanaagga iyo horumarkeeda inaan ka shaqayno. Dictatoriya Axmed Maxamed Islaamna inaga ayaa ku filan. Dhammaan Jubbooyinka musharaxiinta inay diyaar garoobaan, xulistii xildhibaanadana inaan bilaabayno, wanaag dhab ah iyo dowlad cusubna aan dhisayno, insha Allah. Guul iyo gobonnimo.